Markii u horreysa taxsiyad baanu halkan uga diraynaa dadkii dhintay, inaga dhintay. Somalilandna waa uga diraynaa, caaladay ka dhasheenna waa uga diraynaa.
Shaqaaqadu dhib bay leedahay, nabadgelyaduna wanaag iyo waxay leedahay naas la nuugo. Markaa waxaan leenahay nabaday dantu ku jirtaa.
Dadka reer Awdal iyo Selel amba aan magac dhaba ee Gadabuursi inaannu u muujinno dhibaatadii halkaa ka dhacday, inaannu la wadaagno oonu la damqanayno.
Magaalada Boorame shaqaaqadii ka dhacday, dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u wada naxariisto, yar iyo weynba.
Guddiyada kala duwan ee ka kooban beelaha Subeer Awal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay tacsi tiraayeen ay u direen dadkii kala duwanaa ee ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna baaq nabadeed u direen bulshada walaalaha ee ku kala nool gobolada Selel iyo Awdal.
Waxaanu halkan taxsi uga diraynaa tiiraanyo leh dadkii ku waxyeeloobay iyo dadkii ku dhintay magaalada Boorame shaqaaqadii ka dhacday. Dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u wada naxariisto, yar iyo weynba. Intii dhaawacu ka soo gaadhayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay fidmada. Ilaahay waa kaa inaga qaboojiyey, wixii dambana Ilaahay inaga dhowro.
Markii u horreysa taxsiyad baanu halkan uga diraynaa dadkii dhintay, inaga dhintay. Somalilandna waa uga diraynaa, caaladay ka dhasheenna waa uga diraynaa. Wixii ciidamada ka ahaana ciidamadaanu ka taxsiyadaynaa. Ilaahay wixii dhaawacana ha u sahlo, wixii dhintana ha u naxariisto, wixii dhintana Allah ha u naxariisto. Intaa halkaasaanu ka leenay.
Dadkii inaga dhintay inaynu tacsiyadayno oynu u ducayno. Waxaa kaloonu iskugu nimid dadka reer Awdal iyo Selel amba aan magac dhaba ee Gadabuursi inaannu u muujinno dhibaatadii halkaa ka dhacday, inaannu la wadaagno oonu la damqanayno. Odayaashaa dhammeeyey, ku duceeyey kuwii dhaawaca ahaa iyo kuwii dhintayba. Dhammaantayo intay halkan ka hadashay iyo inta aan hadlinba tacsida way ka siman yihiin, faataxaday u marayaan. Ilaahay ha u naxariisto dadka.
Arrinka maqsadka ugu weynee laysugu yimidna waa la dhammeeyey. Waa tacsida loo dirayo dadka shaqaaqada Boorama ka dhacday inagaga geeriyooday, guud ahaan askarta iyo dadka shacabka ahba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo halkoogiina, Ilaahay Cawil khayr qaba ha u geliyo. Shaqaaqadu dhib bay leedahay, nabadgelyaduna wanaag iyo waxay leedahay naas la nuugo. Markaa waxaan leenahay nabaday dantu ku jirtaa ee nabadda ha lagu soo dhowaado. Dhammaan maqsadkaanu qaabilsanay amaanu ka hadlaynaa intaasuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan hadal badani ma hadhin, waayo waxa la geel duq baa loo tumaayoo odayaashii waaweynaa baa hadalka dhammeeyey. Halkanse waxaan u nimi odayaasha, ninba meel buu ka yimid, nin la soo kiciyey iyo nin meel dheer ka yimi. Waxaan u nimi inaanu tacsiyadayno arrintaa ka dhacday Boorame, wixii ku dhintay, wixii dhaawacana inuu Ilaahay bogsiiyo. Intaasaan ku dhaafayaa. Anugu halun baan ka hadlaya, waxa weeye qofku waa inuu gartaa waxaad ku hadlayso, waxa lagaa odhanayo waa inaad garataa, ficilada la samaynayo dhibaatada ka soo noqonaysa waa in la gartaa. Waxaanu leenahay arrinkaa annagu aad iyo aad baanu ga xunnahay, waanan idin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.